Shirweynihii afraad ee xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye oo saddexdii cishe ugu dambeeyey ka socday Hotel Mansoor ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta si rasmiya loo soo xidhay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa si rasmiya u soo gebagabeeyey shirkaasi, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo ergey ku dhow ilaa 300 oo ergey oo munaasabadda si weyn u dhuganayey. Bilowgii horena waxaa halkaasi lagu ansixiyey golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee xilligani, waxaana codgeliyey Cabdikariin Maxamed Xinif, guddoomiyaha shirweynaha xisbigaasi Kulmiye. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylic iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, waxaanay tilmaameen.
Salaan kadib, waxaa maanta dhammaanteen sharaf iyo gobonnimo iyo farxad inoo ah ina maanta inoo soo dhammaaday shirkii weynihii afraad ee xisbiga Kulmiye oo si deggan oo guul inoogu dhammaaday. Aad iyo aad baad u mahadsanti. Ayaan waxaan kala hambalyaynayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, dhammaan taageerayaasha Kulmiye meela jooga ama dibadiyo gudo. Waxaa kaloo hambalyaynayaa dhammaan ergada sharafta leh ee halkan maanta ka soo qayb gashay, 3 cisho halkan u joogay in xisbigii Kulmiye shirweynihiisii qabsoomo. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqa kadib, waxaynu isfaraynaa sidaa ku furay saaka Sheekh Khaliil ku furay, xil baynu qaadaynaa. In hore xil haysay iyo in xilka lagu cusub yahayba, xilka aynu qaadaynaa waxa weeyaan in nin walba xilka uu qaaday mas-uuliyaddiisu ku cuslaato oona la fududaanin, oo ah in qarankani aynu gurmad u wada nahay, in qarankani aynu higsanayno inuu gaaro, uu noqdo mid ka mid noqdo qaramada caalamka, inuu noqdo qarankani mid dhisma oo qaran dhisan oo dheeli tiran oo cadaalad ku dhisan oo horumar yool horumareed leh, inaan ka wada midho dhalinno oo nin walba mas-uuliyadda halkiis ka saaro ayaanu uga fadhinaa. Waxaan leeyahay dhammaanteen, waxaa dhisaa la sheegay iminka golo dhexe iyo waxbaa la samaynayaa. Golaha dhexe ama waxaynu haynaa resourceka waddanka aynu haynaayo waxaynu wada gaadho maaha, laakiinse waxaynu wada gaadhayaa magaca iyo karaamada xisbiga iyo magaciisu naga dhexeeya aynu wada gaadhaya. Marka waxaan leeyahay dadka intii calafku ku qorana way ku qornaanaysaa, intii aana ku qorin waa inuu arkaa in walaashii iyo walaalkii, saaxiibkii, saaxiibadii in lagu qoray. Shalayna qaar baa ku qornaa, maantana qaar baa ku qormaya, insha Allah berrina qaar baa ku qornaan doonaa. Marka inaynu isku tanaasulno, isku calo wanaagsanaano oo inay nagu noqonin qof wax yaru xubin yaru waayey dareen iyaynu ku dhalinin inuu xisbigiisii qiimihiisa intaa lahaa u soo joogay inuu kaga qalbigiisa inuu badbado ka galo. Taa waa idinka digayaa. Waxaan idinku boorinayaana inaad fariintaa maanta khudbaddii madaxweynaha lagu furay shirka ta maanta ku xuri doono, fariintaana inaad gaadhsiisiin gobolladii, degmooyinkii iyo tuulooyinka ka timaadeen ee dhammaan gaadhsiisiin. Waxaan Ilaahayna ka rajaynaynaa in guul iyo gobonnimo aynu gaadhno dhammaanteenna. Waxa wanaagsan aynu gacmaha isku qabsanno, siday diinteennuna farayso, waxa wanaagsan inaan gacmaha isku qabsanno, wixii xunna aan iska joojinno.
Taageerayaasha iyo xisbiga Kulmiye khaas ahaan waxaan hambaliyeynayaa guddida qabaqaabada oo si turxaan la'aana u soo dhameeyey shirguddoonka. Waxaan hambalyeynayaa hoggaanka cusub ee aynu doorannay. Waxa weeye aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxa weeye xisbi waxaan joogay Turkiga, waxa websaydada aan ku wada arkay waxa weeye xisbigii Kulmiye wuu baaba'ay, wuxuu qaadayaa meeshii Udub. Waxaan la yaabay waxa weeye saddex shir oo aynu lahayn, waxa weeye kii ugu khilaafka yaraa wuxuu ahaa kan maanta socda. Intii horeba way ka khilaaf badnayd. Waxaan xusuustaa shirkii lagu sameeyey Ambassador, waxaa lala tartamay Muuse Biixi oo markaa ahaa guddoomiyaha koowaad baa waxaa kula tartamay, waa lala tartamay. Kii Burco waad ogeydeen wixii ka dhacay.
Rag badan oo odayaali inay ka soo baxeen oo uusan Kulmiye waxba u noqon. Waxa weeye Kulmiye waa meel waa xisbi la wada leeyahay. Had iyo habeen way khilaaf jira, laakiin way khilaafka la debiyaa. Wixii hoggaanka cusubna waxaan u soo jeedin lahayn wixii wax tabda ee Kulmiye ka tabtaa in laga daba tago, oo sidii caadadeedu inoo ahaan jirnay innagoo gacmaha is haysanna aynu dib ugu soo noqonno. Waxa weeye xusbigani waa xusbi gaamuray, rag badan oo ku soo tabcay baa madax u ah, way yaqaaniin khilaafka sida loo xallilo, ninkii cawdana sidii looga taba tago. Kulmiya caaday u tahay. Innaguna waxaynu u baahannahay waxa weeye inaynu xusbinimada adkayno, aynu ku abtirsanno xusbiga Kulmiye. Kulmiye waxaa lagu yaqaan firfircooni baa lagu yaqaan xoogaa.
Munaasibadda waxaa soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaanu tilmaamay.
Dembigeena Allah dhaafo, kii waalidkeena Allah dhaafo, muslimka ummadda muslimka ku dhintana Allah u naxariisto, innagaa Ilaahay naga daba naxariisto, dadkeenna bukana Ilaahay caafimaad ha siiyo, dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo. Cabdilqaadir Xaashi oo ninkii inoo dhistay hubalkan ahaa oo xanuunsanayana Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo, waanu ducaynana isagana, nin tacab badan dhisay oo qaranka uu ku taray weeye. Ducadaa kadib waxaynu laba qodob oo gabagabada baynu ka hadlaynaa. Mid waxa weeye shirweynahan xisbiga Kulmiye ee shanaad ummadda Somaliland wuxuu ugu baaqayaa meelay joogaanba marka hore inay isjeclaadaan, wax wada qabsadaan, nabaddana ku fara adeygaan, wixii murana dhexdooda soo marana si nabada u xalliyaan. Shirweynaha xisbiga Kulmiye wuxuu baaq u dirayaa iyo hambalyo iyo dhiirigelin labada shirnabadeed ee mid uu ka soo bilaabmay Shidan, odayaashana Ceerigaaba imika ku hayaan, oo is-afgaradkiisii intiisii badan la isku afgartay oo arrintaa nabad ku dhameeyey. Madax dhaqameedka iyo suldaano, cuqaal, odayaal, wixii ka qayb galay arrintaa qabtayna waa hambalyaynaynaa, waananu ku ammaanaynaa, waanu mahadnaqaynaa. Shirka nabadeed ee ka socda Ari Caddeeye ee muddada 20-ka cishay ka badan socday oo lagu xalliyey mashaakil waaweyn oo laga yaabo qaarkood 30 sano ka badan inay soo socdeen, odayaasha u dhabar adeygay ee intaa fadhiyey, cuqaal leh, salaadiin leh, waxgarad kale leh, dowladda leh, wasiirra leh, iyagana aad iyo aad baynu u hambalyeynayna hawsha ay qabteen nabadda ah. Waxaan ugu rajaynayaa in nabaddaa la sii adkeeyo. Shirka Ari Caddeeye qaybtiisii hore waa dhammaad, maanta iyo bertamid baa la xidhi doonaa. Qaybtiisii labaadoo nabadeyntaa bilaabi doonta, iyadana insha Allahu dhaqso ay noogula muuqan doontaa, iyadoo oo lagu xoojin doono xubno ka socda golaha guurtida iyo dowladdaba. Kaasina nabad buu soo dhammaaday. Waa Ilaahay mahadii in khilaafaadkii 30 sano jiitamayey maanta Ari Caddeeye lagu soo dhameeyena, waa Ilaahay mahadii iyo Somaliland oo hore u martay. Baaqa labaad, Somaliland iyo shirweynaha Kulmiye waxay baaq u dirayaan bulshada caalamka. Baaqaynu u dirnaa waxa weeye Somaliland iyo xisbigu waxay u dirayaan bulshada caalamka. Waxaanu leenahay bulshada Somaliland aad bay uga xun tahay, mana garwaaqsan 30 sannadood oy dalkooda dhisayeen, ooy nabad ku soo celiyeen, ooy horumar dhaqaale iyo mid aqooneed iyo dhinac walba a sameeyeen, ooy doorashooyin dimuqraadi oo xilkaroojina sameeyeen, ooy xisbiyo tartamaya sameeyeen, oo khilaafkooda oon cidina soo dhexgalaan dhammaysteen, in indhaha laga qarsado aqoonsigeeda lagala maagana waxaanu leenahay ma qabato. Somaliland caalamka taasay u diraysaa, xaqay ku lahayd aqoonsiga inay siyaan bay u diraysaa dowladaha iyo ururada. Qodobka saddexaad, intaynu halkan fadhinay waxaa war fiican ah in golihii guurtidu ansixiyey oo dhammaan isku raacay aqlabiyad 100% xeerkii doorashooyinka, kaasoo haddii Ilaahay idhaahdo berri wixii ka dambeeya dhaqangala. Golaha wakiiladu hore uga soo gudbay, way ku mahadsan yihiin. Golihii guurtiguna u gudbiyey. Halkaa waxa inoogu caddaat inooga dhammaatay murankii arrinta siyaasadda. Wixii inoo hadhan waa farsamo iyo dhaqaale, taana qaranka u taalla, xukuumad iyo dadweynahaba, inaynu hirgelina doorashooyinka inagoo cidda ku hadlay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddidii qabanqaabada ee shirka sida uu Cali inoogu soo qabanqaabisay, shir guddoonkii sida uu Cali hogaamiyey, ergadii sida muddakarnimada iyo waayeelka aba shirka uga soo qayb gashay ee doodahooda iyo codkooda u dhiibanaysay. Waxaan mahadnaqaynaa martisharaftii badneed ee inagu soo sharaftay ee ajnabiya gudaha lahayd. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaynu ku soo xidhaynaa, waxaynu soo xidhnoo xidhmay shirkii afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta ku shirtahay ku dhammaaday.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.